Salaadiinta dega beelaha gobolada Hawd iyo Maroodijeex ayaa waxay shaaciyeen shir ay kaga tashanayaan ayaa hor. Salaadiinta dega gobolada Hawd iyo Maroodijeex ayaa waxay shaaciyeen shir ay kaga tashanayaan aayaha beeshaasi iyo marxaladaha kala duwan ee uu ku jiro dalku. Salaadiintan iyo cuqaashani ayaa shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Habaas Weyn ee ka tirsan gobolkaasi Hawd. Salaadiintan iyo cuqaashani oo kale ahaa Suldaan Cabdilaahi Leydh, Suldaan Siciid Hadhiye, Caaqil Khadar Bucuud iyo Caaqil Axmed Jiir ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan halkan waxaan ku salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo saxaafadda. Waxaan leeyahay salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay qabanqaabada shirka beelaha Arab ee insha Allahu lagu qaban doono magaalada Habaasweyn. Waxaanu joognaa goobtii shirka lagu qabanayey iyo beertii shirka lagu qabanayey. Markaa insha Allahu tacaala bartanuu shirku inooga dhici doonaa. Waxaanu samaynaynaa gogol xaadhkii iyo qabanqaabadii shirka. Arrimuhuna meel fiican bay marayaan. Dhammaan reerka waxaanu u sheegaynaa shirkaa in si wanaagsan looga soo qayb galo, uu reerku kaga tashanayo danihiisa iyo aayihiisa iyo danaha ummadda iyo ta dalkaba uu kaga wada hadli doono. Xaaladdu markay halkaa marayso inuu dadku aayihiisa ka tashada iyo masiirka ummadda laga wada tashado oo ummadda loo sahamiyo oo xaaladaha jira waddanka ka jira iyo wax walba maanta waa la wada arkayaa. Marka shirkan wuxuu daaran yahay inay beeshu kaga wada hadasho arrimaha masiiriga ah iyo aayaheeda.
Hadlayey halkan aanu joognaa waa goobtii shirka lagu qabanqaabinayey. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa madax dhaqameedka beesha Arab in halkaa shirka lagu Habaasweyn shirka lagu qaban doono, laguna tashan doono aayaha iyo dalka iyo dadkaba. Waxa weeyaan marka ummaddu dee marka ay wax jiraan ama ay wax arkaan ayay tashadaan. Tala qaran baanu halkaa ku gaadhaynaa insha Allah bismillaahi kariimo, dalka iyo dadkaba u dana. Sidaasaananu cilaaminaynaa maanta inaannu halkan ku cilaamino arrinkaas oo aanu gaadhsiino beesha dhammaan, una sheegno in shirkaa loo isugu iman doono magaalada Habaasweyn. Intaa kabacdi waxaan ku wareejin doonaa solaadiinta halkan taagan. Aadna waan idiin salaamayaa saxaafadda iyo Somaliland dhammaanteedba.
Halkan maanta shirkan aanu ku baaqana ee qabanqaabada waa shirweyne Arab weeyaan. Waxaana lagaga tashan doona waa shir nabadgelyo weeye, shir ballaaran oo nabadgelyada lagaga tashan doono weeyaan, iyo masiirka ummaddaba waa lagaga tashanayaa. Waayo baryahan dambe waxaa jirta arrin baa jirta minbari iyo galbeed ah oo arrintaasina ay aad iyo aad iyo aad Somaliland wax ugu dhimayso. Arrimaha layska weydaarsanayo warbaahinta maalinba maalinta ka dambaysa soo taraya ayaa insha Allah bismillahi gal nabadgelyadeeda iyo isumaantinkeeda beesha Arab ay ka tashan doontaa ayaheed, iyadoo soo jeedin doonta wixii ay danteeda moodo. Saasaanu ilcaaminaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Salaadiinta dhammaan Arab waa waxa weeyaan afkoodii waan ku hadlanaa. Salaadiinta Arab wey dhammaan waxa weeyaan annagaana loo soo igmaday inaanu ku hadalno baaqa jeedino.
Marka hore waan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha. Saaka oo jimcaha oo ayaanu Habaasweyn nimi, waxaanaanu u nimi qabanqaabada shirka beelweynta Arab, shirkaas oo ay salaadiintu go'aamin doonto wakhtiga uu dhacayo, oo aanu dib isugu noqon doonno, oo aanu sahankii qaadayno maanta beertii iyo bartii la fadhiisan lahaa iyo dadkii lagu marti soori lahaa ayaanu sahaminaynay. Waanaanu ku qanacnay inay halkan ku qabsoomo shirkaasi, halkan oo ah goob aad u barakaysan oo barwaaqo ah. Haddii Alla ku noo yahay, beelweynta Arab waxaanu gaadhsiinaynaa inuu shirkaasi si dhaqsaa u qabsoomi doono, salaadiinta beeshuna ay go'aan midaysan ka soo saari doonto oo ay muddayn doonto, oo aanu ku qanacnay bartii lagu qaban lahaa danta Somaliland iyo danta beesha Arabba labadaba lagaga wada hadli doono.
Cawil Xasan Yuusuf, Cawil Sooyaal, wararka Bulsha TV, Hargeysa.